Qaar ka mid a madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka mid ah howlwadeennada goor kastaba u heelan horumarinta dalkeenna Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo shaqo muuqata ka qabtay xarunta Madxafka Qaranka ee Muqdisho. Dadaalka iyo howlkarnimada shaqaalaha rayidkaa ayaa horseeday in dhismayaasha qaranka loo helo dayactirkii ay mudnaayeen, maadaama uu dalkeennu ka soo kabanayo dhibaatooyinkii laga dhaxlay burburkii ina soo maray. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Cilmi, oo warbaahinta qaranka la hadlay, waxa uu caddeeyey in shaqaalaha iyo madaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay dadaalkooda sii labanlaabi doonaan.
Runtii waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka qayb qaadano ama shaqadiina ay socoto kaltankii saddexaad ee Isxilqaan, oo runtii ah gabagaba. Sidaad aragtaan, waa la soo shaqeeyey, howl badanna waa la soo qabtay. Tiyaatarkii waa soo dhammaaday saan filaayo. Markan maanta waxaan joognaa masxafka oo aad aragtaan isagana gabagaba ah. Waxaa mahaddaas iska leh shaqaalaha reedka dowladda oo runtii aad iyo aad har iyo habeenba u taagnaa ka qayb qaadashada Isxilqaan, oo maanta maaragtay guushaan iyo reereyntan runtii iyagaa iska leh, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo xusid mudan madaxdii dowladda ee barnaamijkan runtii soo aliftay oo miro dhalkiisa aada aragtaan. Wax kasta waxay leeyihiin bilow, waxayna leeyihiin dhammaad. Waa howshii way soo gabagabowday, gabagabaan taagannahay. Waxaan gacmaheena ku dumaynay umaan dib u dhisaynaa.
Dhaqaajinta iyo dhammaystirka dhismayaasha qaranka Soomaaliya waxaa dhabarka u ritay shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, iyagoo dantooda gaarka ah ka horumariyey danta guud ee qarankeenna Soomaaliya. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta.